Waxaan ku faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan kusoo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhawaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaado, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono. Ka wasaarad ahaanna waa ku faraxsannahay imaatinkaada, mudan wasiir.